Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Warar iyo warbixino kala duwan ayaan idinkaga soo gudbinaa. Iminka warbixintan idinna waxay ku saabsan tahay Jina oo shaac ka qaaday arrin aan horey loo shaacin iyo weliba heshiis dhinaca badda ah oo ay qayb ka tahay arrimaha dhinaca kalluumaysiga. Dowladda China ayaa shaaca ka qaaday arrin aan horey loo shaacin oo qayb ka ah heshiiska kalluumaysiga ee la gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in heshiiskan uu qayb ka yahay in maraakiibta China loo ogolaado in ay hub soo qaadi karaan si haddii ay la kulmaan weerarada burcadbadeeda isaga difaacaan. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in bisha soo socota ay bilaabi doonto kalluumaysiga xeebaha Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay ruqsad siisay. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii lasoo dhaafay waxay ruqsadda kalluumaysiga ay siisay shirkado ka badan 30 markab oo kalluumaysi in ay ka kalluumaysan karaan biyaha Soomaaliya. Heshiiska labada dal ay wada galeen ayaa waxaa ka mid ah in maraakiibta ay muddo sannadaa ka kalluumaystaan xeebaha Soomaaliya, kadibna loo cusbaynaysiin karo sanad kale. Hay-adaha ka faallooda ammaanka badda ayaa sheegay in sanadkii lasoo dhaafay 2017-kii ay burcadbadeeda Soomaalida geysteen weeraro ka badan sanadkii ka horreeyey 2016. Heshiiskan ayay dowladda federaalka u aragtaa soo jiidashada maalgashatada iyo kalluumaysiga caalamka, taasoo iyana qayb ka ah kobaca dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay page-keena YouTube-ka ee Shabeelle Channel, fadlan subscribe saar si wararka iyo barnaamijyada aan markaas halkan idinkaga soo gudbinno aad ula socotaan.